Bal waxe ou Rooble qabaya odayaalahan ay ku faaninayaan oo annaga aanan u jeedin inaan aragnaan rabnaa. Waa la yaaban yahay meeshii qarankiyaa qabiil loo bedelo waaya, qarankii ayaa qabiil loo bedelo waaya. Walle qaran qabiil ma noqoyo, adinkaa ku dhumaysiin ma ogiyo. Qaran qabiil ma ahan, qaran qabiil ma ahan. Waxaan rabaa horta inaan ka tacsiyeyno Ajakis oo dhintay. Ilaahay how naxariisto majaajileystihii oo ku dhintay maantay isbitaalka Yaaqdameeri oo maantay la aasay ayaan rabnaa. Waan u tacsiyeeyo, YouTube-kaygaan dhigay, tacsiyadiisi waa dhigay. Intana dadka walaalaha oo igu xiran waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay how naxariisto, Ilaahay qabrigiisa how waasiciyo, Ilaahay janna fardowsa aclaa Allah ugu bishaareeyaan leenahay. Ducow naga rabyaa maantay, annagaa ka korayno, waa naga hooseeyaa. Marka inaan u duceyno ayaa xaq isugu leenahay. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, adinkuna u duceeya. Ilaahay qabrigiisa oo waasiciyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, insha Allahu biidni illah karim. Kulli nafsi daaqat almowt, inay qof walbaba, naf walbaba ay dhimashadaas iyo godkaas 2da mitira sugaysa iyo karfanta cad ma lagu xisaabtamaayo, mahee lagu xisaabtamaayo. Ha jiro badan hadda ma lahayn inuu iska xanuunsanay, anugu ewel horuu ma ogi, laakiin xanuunkii Khamiista kusoo booday oo ragaga ka riday oo kooma ku galay waa ku jiidayay, ma garateen? Marka adduunka dhanba waa intaas la sheegaya, adduunkan dhan oon muunadayhayno oon micnaha u yeelayno waaba intaasba. Marka Soomaalida inay fahantaa loo baahan yahay, Soomaalida inay fahantaa loo baahan yahay inuu awood naga dambeeyo, yaa god oo ku sugayo oon qabiil kaaga horreynin ee waxaad geysato wanaag iyo xumaato aad geysato kaaga horreeya. Camalkaada hadduu xun yahay, camalkaadii oo waxaa kaa horeeyo oo waxaa waa qabiid ah, qabiid ahaa kaa horeeyo. Haddaad quruxsatana camalkaadii oo qurux badanaa kaa horeeyo. Marka Ilaahu camalada noo toosi aan leeyahay. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbi Raxmaankeeyo, camalkayna noo toosi. Ilaahu Rabbi Raxmaankeeyo, maalintaynu waqtigayna uu noqoyo, Ilaahu janna fardowso aclaa noogu bishaareey annaga iyo inta islaano ummadda Nebi Maxamedaba. Marka waxaan leeyahay aakhira moogaa la yidhaha kuwaan maaragtay dadka ku dhameeyey qaraxyada, masaakiintii dhameeyey, ummadii xasuuqay, heer Muqdishoobahay yaa oo xasuuqay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War aakhira inay kuu dambaysa ma ogido, war aakhiradaada inay ku sugaysa ma ogido. War maxaad la hortegaysaa? Ilaahaadii ku unta maxaad la hortegaysaa ho wanaaga? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof walaalka aad qarax ku dishay, qof walaalkaa ayaad asigoo nooloo nafsadiisa qabo sidaad adiga nolol u rabtid u raadsanayo ayaad inta shirqooshayaad qarxinaysaa. Maxaa la kala helayaa? War maxaa la kala helayaa? War Ilaahay ha loo noqdo, war ha Ilaahay ha loo noqdo. Aakhiradii waa la iloobay, adduunkiyaa la israaciyey, nin walbana wuxuu geystaa ka horeyso. Intaas tacsiyada haddaan kusoo koobo oo Ajakis iyo intii naga dhimatay oo qaraxyadii iyo ku dhinteenba, Ilaahay hoo wada naxariistaan leeyahay. Ahalkoodana sabar iyo iibaan Allah ka siiyo. Oy u dambeysay maxuu ahaytood Jimcadii iyo Sabdigiiba u dambeysay. War Khamiisoy dhacda qarax, Sabdi Khamiisow dhacay, Jimcow dhacay, Sabdiyow dhacay. Yaa intaasna qaraxyada waxa ka dambeeya hadda kuwaan sheeganayo waa feelse, waxa ka dambeeya waa loo jeedaa, waa loo jeedaa. Kan kii gabarta waa la qariyey, gabarti waa la dilo la yiri, waa la qariyey. Ilaan dowladdan ayaa la rabaa inay waxaa la raba sumeecadda looga dile. Hadda dadkan la dhameeyo oo masaakiinta oo saqiirada iyo awlaada iyo hooyooyinka iyo aabooyinka iyo ciidamadayna sharafta lahaa iyo gabdhihii yaryar ay ku dhammaadeen na maanta waxaa loola taagan yahay annagaa dilno. Waana been. Dadka dila waa laga dambeeya. Dadka dilay waxa waa 30 jir 30 milyan helay, iyo waxaa ka dambeeyo iyo Alcadaalo, iyo waxaa ka dambeeya Rooble. Hey, halees runta haleesu sheego runta. Marka waxaan leeyahay dowladayda meel kastaa looga soo dhacsaday. Waxaan leeyahay dadkan dhibaatada dalka ku hayo waa dad yar. Dadkan qaraxyada abaabulayo ee inta dhex marsiiyey Xamarweyne, yah, inta koontarooladii oo dhan dhex marsiiyeen, yaa baabuurka qaraxa oo ku dhacay koontaroolka ciidamada Xamarweyne u dhex maray, yah. Marka intou ka yimid baabuurkaas? Waa baabuur lasoo abaabulay. Gabadhan masaakiinta aheed oo cadaale Alcadaalana oo gacan geliya, Ilaahayaa kula xisaabtamayee. Yaa hooyo keligeed ay ka qabto, hooyaa keligeed ka qabtaa layiri, gabartaasoo ka fiirsanaysa.
Ma garateen? Markaasaa wuxuu yiri, yaa la yiri, bax warqadahan ka qaad xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaad geysaa notaayada maaqaan adiga Xamar Weyne ku taalo. Yaa gabadhina waa qarax markaas lasoo abaabulaya. Markay meeshiba ka baxdaba gabarta waata meesha ku go'go'day, ku dhimatay. Walle walle Soomaaliyey, walle Soomaaliyey, maxaa halaag idiin dambeeyo? Walle Soomaaliyey, dhibkaad isku haysiin iyo dhibaatadaad isku haysiin, dalkaynu wuxuu la degi la'yaha waa Soomaali aan dhib kuu geysan, qof islaamho dhib kuu geysan yaa ayaad maalin walba qaraxeeda burunta ula tahay. Ilaahay cadcad ha idiin jare, cadcad Allaha idiin jare. Maxaa ay kaa galabsatay? Maxay idinka galabsadeen hooyooyinka caruurtooda wateen, aabbooyinkooda ilmahooda risaqa usoo doontay, ciidamada amnigooda ilaashanaya? Maxaa idiin geeya? Maxaa idiin geeya? Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa idinkula xisaabtamayo, insha Allahu, biidni illah baarik, insha Allahu. Marka waxaan rabaa qaraxyadan saddexdaa oo iska daba dhacday iyo gobolada midda ka dhacday oo isbuucyadan baleesu daba dhigay, kas waa wax kas ah waa. Marka 30 milyan, 30 jir 30 milyan helay, masiibe helahaas dhafoorka weyne lagama dambeyna, ilaa ninaan aan xil aqoonin ama aan xil shuqul ku lahayn yaah oo tuug ah oo tuuganimaba shaaxadan kusoo gala miraayadda ayaa meel loo dhiibay. Meelna looma dhiibi karno, kaas adduunka meel laga yaqiin ma lahayne, asigaa soo abaabula qaraxyada. Qaraxyadan waa qaraxyo laysugu talagalay oo ula talagal ah. 2 sana Muqdisho iyo 3 sano qaraxyo kama dhicin. Maxaa hadda ka dhacay markay ra-iisul wasaarahan oo alla kusaarka iyo madaxweynihiisa ay dagaaleen oo heshiiska diiday oo jaha iyo jahadiid kasta noqoyay? Maxaa qaraxyadan keena? Maxaa qaraxyadan keena inay usoo dhawaadaan madaxtooyada? Qaraxyadan maxaa keena? Soomaaliya maskax baa la rabaa shaqayse yah. Marka waxaan leeyahay, yaa meel kastaba waa ku faashilateen, meel kastaba waxaa ku tihiin malahan. Ilaahay intaad ka baqdiin, Kenyana meel bay idinkaga soo gurbaan tumaysaa, Kenyana dhinacay idinka soo jafaysaa, adinkana Muqdisho baa laydin yiri olol iyo dhibaato iyo masaakiinta risaqyada raadsanayso, hooyooyinka masaakiinta waxaa laydin yiri qarxiya. Ilaahay ha naga kiin qabto, Ilaahay boqorkaahay Allaha naga kiin qabtaan leenahay, insha Allahu, biidni illah kariim. Marka waxaan rabaa kuwa Muqdisho oo isku abaabulaya, xala meelaan war ka dhagaysanayay, mana waxaas kuwaas warkooda ma runsadee, waa war munaafaqnimee. Odan Muuse Soodi Yalaxooboo la leeyahay ciidamadii ayuu soo abaabulaya, ciidamadii cara kacawada Xamar dhigeen, caratuurka kuwa Xamar dhigeen. Yaa ma kuwaasaa dadka sanka laga gelgeliyaa? Kuwaas miyaa dadka sanka laga gelgeliyaa? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Yah, waa kuwa qarankooda qayaanay, waa kuwa shilinka dowladda ay ku ilmo korsadeen, waa kuwa maanta darajadaas iyo sharaftaas dowladayda sharaftale ay u yeeshay. Maantana iyagoo gumaamo ahee dharku ku urayee gaajada haysa afkooda oo uray, yah ay ciidamada leeyihiin arnoo soo dir $10, waa ku baryaynaaye, maanta dab ilmihii looma shidina la leeyahay. Miyaad maanta ayaad ku ololeynaysin qabiiloo Muqdisho rabtiin inaad ku qastiin? Horta taas hayhaatay idinkaga tahay, hayhaatay idinkaga tahay. Amnigana waxaan leeyahay, muxuu ahay tood Fahad Yaasiin oo amnigana ku wareegay, amnigow shalay soo samaystay iyo ciidamadii NISA iyo NISA ou shalay isagu maantay oo u ahay, muxuu ahay tood shalay oo u ahay hoggaan wanaagsan oo cadowgii naga xiray, yaa maantana inuu ku wareegay waa alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Waxaa idinka soo horeeya Fahad Yaasiin, xisaabka ku darso. Kenya maxay maanta ka ooyeysaa Fahad Yaasiin? Imaaraad waxay ka ooyeysaa Fahad Yaasiin. Muxuu ahay tood odaga xumaayo dhafoorada weynaayo oo dhafoorada gubnaayo ahay, muxuu ahay tood Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ooyayaa Fahad Yaasiin. Manaafaq shalay asoo soo geli raba dalkiisaad ka celisay. Yaa waa wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waaye dhibaato weyn oo idiin soo hoyata waaye, laakiin saad kusoo geli laheedeen Muqdisho ayaa laydinka rabaa. Heer muxuu ahay tood heer Jabuutiyo, Fahad Yaasiin weligiisow taagnaanaa, weligiis qarankan Fahad Yaasiin ninaan ahayn looma hayo. Waana farxad, mabruuk soo qora, farxad waa. Halo, halo. Ha, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, maam.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waad kanaha dadkaadiya waa ku jirtaa, leefaad ku jirtaa, ma ogtahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa.
Haye.
Ay u dhan yihiin.
Haye. Kursi martee.
Maamadeena waxay wadaa hadal sax eh, qof walba wuu dhimanayaa, naf walba waa dhimanayaa, Jacksbo maanta wuu dhintay.
Waa kaas.
Waa fahanso qaraxaa dhibkaas waxaasoo dhan waxaa noo keenay ra-iisul wasaarihii anaka aa dooranay. Amnigii wixii oo dhan wuu furfuray. Wasiirka amniga wuu ka qaaday, taliyihii nabsuuda wuu ka qaaday, nimankii jaaniskii rabeen ayuu siiyey. Maantana Muqdisho dadka inay babaan taaltaal u dhintaan wax ka dambeeya ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay casilo, meesha isaga dego, wadankeeni faruhu ka bixiye. Nimankii u gacangeliye, awoodihii oo dhan uu sii daayay. Nimanka degada ka qaadanayay Muqdisho canshuurta oo loo diiday oo dib loo celiyey oo la xiray, asagoo aruuriyey 5 milyan, asagoo aruuriyey ninkii oo la xiray, nimankii dib loo soo celiyey. Waa fahan soomaho?
Aa, noo share gareey walaaleyga, noo share gareey.
Casilo, wadankeena dhib uu geliyey, qaraxaas asaa ka dambeeyo. Taliyina wasuuda oo amniga Muqdisho oo dhan sugay, ganacsatadii oo dhan laaluushka laga qaadi jiray, nima ka qaadi jireen uu ka celiyey, wixii oo dhan uu haddana uu soo celiyey. Al-Shabaabna way ku faraxsan yihiin in maanta uu ku soo laabtaan Muqdisho, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha ayaa ka dambeeya. Maanta taliyaha nabsuuda hadduu ceeri lahayn, wasiirka amniga uu ceeri lahayn, oo laba nin oo waxba ogeen uu keena meeshani, amniga asaga ka dambeeyo inuu saa noqoto. Waxaa kala talinayaa maanta inuu iscasilo, uu dadka Soomaaliyeed dhimashada ka yareeyo, si uu iscasilo. AMISOMna way diiday taladiisa, maamo.
Haa, AMISOM waa diiday, waa diiday, waa diiday.
Uu yeera AMISOM kuma naqaani dhehen, waxaa naqaanaa Fahad Yaasiin iyo taliyaha iyo madaxweynaha. Sababtoo ah AMISOM way aragtay qaraxyaan iska socdo. AMISOM way aragtay waxaan inuu ka dambeeyo. Ra-iisul wasaaraha iscasilo, saan caqli ma aha. Waddankeena aan u naxo, dadkeena aan u naxo. Maalin walba inay dadka Soomaaliyeed taltaal u dhintaan macquul ma aha. Waddanka amniguu ku jiray asagaa faraha ka bixiyey. Wuxuu uu bixiyeyna lama yaqaano. Maamo, waan islaamaya adii ummadda Soomaaliyeedba.
Maasha Allah, waa mahadsantaha. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku sharfo. Marka waa kaasaha Soomaali weyney, qarax oo laga nastay oo magaciisi dhammayba Ilaahay naga baabi'iyey, oo nolol iyo nabad lagu helo Muqdisho, oo la kala shaqaysanayo, oo meel kasta la kala marayo, ayaa qaraxyada usoo hogaamiyey. Ninkan asaaba ah dadkaas, dadkan hadda wax qarxinaya iyo ninkan waa xiriira ka dhexeeyo, xiriir baa ka dhexeeyo. Waxa waaye asigaa soo fasaxay. Wuxuu yidhi Kenyana way ku jirtaa xisaabka ku dara. Cadowgan waa cadow soo wada tarta, kii banaanka aan ku celihaynay oo ciidamadayda ay ku horayeen, ay ku baabi'inayeen, ayaa gudaha gudihii lasoo gelshay. Markaasaa la yidhi, haye, qaraxyada wada, dhaqsada, dhaqaajiya. War waxaan muwaadiniin ma ahano, Kenyaati iyo waxay la shaqeeyaan Imaaraad iyo dowlado shisheeye. Yaa odayaal xunna waa u jeedayo, gurbaanada u garaacayo, maxaa wahaytood ayaka dhanba siday u hadlayaan aadan ku mategaysid. Yaa bal hadday qaran Soomaaliyeed rabaan, ma qabiilay qaran ka doorteen? Odayga xun waxaan leeyahay oo maanta usoo fadhiisanayo, muxuu waytood, usoo fadhiisanayo Rooble, Rooble munaafaq, Rooble dilfa xire, ninka usoo fadhiisanaya maanta odayaalaha intiis ceebeeyeen wejigooda inta keenayo, ma inay shacabka gumaadaan ayay rabaan? Ma inay Soomaaliya Muqdisho oo iftiinkaa gadaal loo celiyay rabaan? Ma u noqonayso. Ilaahayna muu celinayo, Ilaahayna muu celinayo, mana u noqonayso. Ma garateen? Geesiyaal shalay soo badbaadiyey, yaah, oo ka soo bixiyey dhiiggii iyo gacmihii dhiigga layskula jiray iyo dhibaatadii, hooyadii la gablaminaya, aabbihii la gablaminaya, wiilashii waxbarteen oo la xasuuqayay, yaah, dowladdii ka ceshatay oo naga xasuuqday ayaa maantana ahaysa jagada. Xisaabka ku darsada. Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore ay leeyihiin. Waryaa, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii, waxaad isleedeen meeshaas ka bixi Fahad, Fahad meehaas ka bixi, meel kasii darajo sarrayso ayuuba fadhiistaba. Ma garateen? Dalkaana Fahad waa usoo dhibtoodeen iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidamadiisaba, waa juhdigay ku bixiyeen, noloshoodiiay ku baabi'iyeen, waxa waaye dhaqaalahoodiiay ku baabi'iyeen, hurdayo hoyaaday uga tageen, baasabooradiooda ay dibadda uu ku lahayo u kansalay oo yiri dalkaygaan badbaadinayaa. Markaasaad licib saqiir adigoo xumoo dilif xun wadatid oo dilfo u xiraya yuhuud gaal ah ayaad rabtaa dalkayga inaad baabi'isid. Ma baaba'ayo dalkan.
Dalkan Soomaali weyn ayaa gacmaha ku dhigtay, madaxweynehaynaana garab taaganahay. Maantana ee muxuu waytood ciidamadiisa ou la wareegay oo dalka ilaalinaya, amnigii ou la wareegay. Yah, waa kugu faraxsannaha Fahad Yaasiin ha la wareegyo ciidamadiisa, nisayaa cadow soo dhexgelin. Waxumoo dhafoor weynood u qabtay, shabaduur duqoobay oo la leeyahay 30 jir 30 malyan qaato. Wejigiisaba haddaad aragto nacalada ku taallo, markaan sawirada ku arkaaba nacalada wejigiisa ku taallaan ka cuudu bilaystaa. Markaasoo wuxuu aniga yahay gabar aa la iiga dhigaayay, gabar aa filin laga dhigaayay. Filinka waa qarxada, waxaa lagu yidhi u dhaafa maxkamadda, waa xiraya filinkaas. Haddana waxay keeneen qaraxyadii. War ha la ogaada Soomaaliya, qaraxyadii ay keeneen. Markay wax yarba ay sameeyaan oo wuxuu Ilaahay faashil ka dhigo, ilaa lilaahi laqdaba meel islama martee, ayaa waxaa lasoo leeyahay haddana yalla, maxaa qaban kartaa? Dhaqso wax kala samey. Qaraxyadaas haddana hooyooyin iyo caruur iyo hooyo ayuu goblan ka dhigay. Hooyo gabadheedii maanta wiil iyo gabarba ka qabtay ee maanta risaqaas ka fiirsanaysa ee usoo shaqayso, waa taas gablan oo ka dhiga. Alcadaalo, alcadaalow, ninka kuwa maxkamadahana waa rabaa inaan war idhaah. Kuwa maxkamadaha adduunka dhahayaan dowladdan ka dacweynayaa, munaafiqiin Kenyaata Etoobiyaan ahaad eedeen waxaad tihiin. Yah, kuwii ka haray Cabdi Iley, kuwii Cabdi Iley ka heraata, kuwa dadka xasuuqayaa taha. Odaga xumoo meesha inta lasoo fadhiisaya dhahayo dowladaan dacweynayaa. War yaa, adikaaba dacwo u baahan, adikaaba jirkiina dhan dhiig ka buuxa. Dowladaydana waxaad yeelaysaa meel ay marto sooma aad mari kartiin. Haddii dacwo laysku qaadayo intuu dad ka maqan yahoo dhan, war caalamkaad wada joogtiine wada dacwooda. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhammeeyey ou dad gumaaday bannaanka soo wada dhiga. Way idiin wada qoran yihiin, liisaskiyaa yaallo, soo wada dhiga bannaanka. Hal qafo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dilay bal ha la keeno maanta, ha la keeno. Gabar Kenyaati iyo wax ka dambeeya aanan aqoonin oo maanta qarankaas rabay in mushaakil lagu geliyo, Ilaahay ma dhihine, yaa ayaad wadwadiin weli ayaa waxaad ka dhigaysiin. Aawa waryaa kuwii lagu xasuuqay Beriire, kuwii lagu xasuuqay aawa waryaa oy u dambeysay toddobadii muxuu ahaytood inta lagu xiray ayakoo la toogtoo la dilay, hilibkoodina inta lagu xiro miino cirka loo tuuro, hilibkoodii kala tego, meydkoodii la waayo, lasoo aruuriyay cadcadkoodii. Aawa Soomaali ma ahayno, ma ahayno Soomaali. Yah, marka adduumaadka dhanba qof walbaba dacwadeeda ha furato. Xaqiyaa Ilaahay dilaaciyey, qof walbaba dacwadeeda ha furato, xaquuqdeedana ha soo dhacsato. Qafti wax laga dilay Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku maqan oo ugu yaraan malaayiin ah, malaayiin ah, xaquuqdooda ha la soo saaro, ha la saara maxkamadaha dadka u baahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamad iyo dacwo meel yar ay kasoo asaagaysa ma laha. Yah, waa madaxweynaha u nadiifsan oon dad dilin. Sheekh Shariif, yah, waagii oo maxaa waytood oo Itoobiyaanka soo galeen oo soo geliyeen dhallinyaradii dhammeed oo boqol boqol ugu xasuuqay, aaway, aaway? Yah, kuwaas lagama hadlaayo miya? Dhiigooda biyo miya? Dhiigooda biyo miya? Kuwaana dhiigooda dheeman miya? Yah, kuwii lagu dilay ee Galmudug aawa? Yah, oo macal ciidamadii ayakoo toddobadoodii baabuur isla saaran lagu qarxiyey iyo wiilasho yaryar ayoo la dila, aawa? War adduunku xaqoo wada rabaa, adduunku xaqoo wada rabaa. Qof walbana caalamka ha ka dacweyso, qof walbana caalamka ha ka dacweyso oo maxaa waytood dacwadaha ha lasoo wada saarto. Qof walbaba dadkeeda ka dhintay way u qoran yihiin, ha dacweysato. Ma garateen? Dowladdan wax maantay oo dembi yahay gasho ma lahan. Halkaas gabaraad sheegteen, gabartaasna nimankaanay ku maqan tahay, qashiirada waaweyn, nimankan oo qaraxyada maxaa waytood ka dhigayo maxaa waytood Muqdisho ayay ku maqan tahay gabadhaasna. Yah, gabadha lagu dilay oo hooyadeed kaligeed ka qabtay, yah, ayadu dhiiggeeda biyo miya oo cadaalo iyo loo haayo ee 30 jir iyo Rooble loo haayo ee inta bax la yiri gabartii qaraxii oo mehi lagu buruntiyeeyey, gabartii dhaqaaji la yiri, warqad soo samey la yiri, ee isla meeshii ay dhaqaaqda irda ka dhaqaaqdana qaraxii gabartii u qabsada. Waa ugu tala gasheen. Marka cadaaladda ummadda dhammaa wada rabto, ma garateen? Ilaahay idankiisna yaa dadka ku wada jiro hoteelka kulligood waa wada dhiigyo cabe. Dhiigoodii insha Allahu Ilaahay baa soo bixinaya. Dadka marxuumka ahayoo dhinteen xaquuqdoodii Ilaahay baa soo bixinaya. Marka odaga xumoo ka hadlaya laha war maxkamadda adduunkan ka dacweynayaa, yaa Etoobiyaan inta lagama le adeer, ma Etoobiya waxaad isku kahday ee muxuu ahaytood Soomaaliya? Yaa inta Soomaaliya la yidhaah jaajuusi Etoobiya dalkan waxba kama lahan. Yah, midka xumoo Qalbi Dhagax la dhahaye ayaa la rabay inay dalkayga aba masiibadii hore looga dhigaba Qalbi Dhagax oo jaajuus Etoobiyaana ahay. Yah, Ee hotel hore laga geeyo, hotel yah nin la xiray oo Cabdi Iley ow heela maa meelow gale la arki lahay. Aawa gabdhihii la bireeyey? Aawa gabdhihii la jarjaray? Aawa gabdhihii habeenkii badda la raacsiinayay? Aawe hoteela inta la dejiya hoteelkiina laga dhex tusaayayow ow labisnaayo, cad cad iyo caddaan loo soo dhigayo? Jaajuuska Etoobiya u ahay markaas oo wuxuu ahay, muxuu ahay kii xumaayo oo hadda la qabtay oo joogay madaxtooyada ayuu u ahay. Ma garata? Gabro u ahay, Gabrow jaajuus u ahay. Asaw Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Galmudug iyo Muqdisho iyo saas war u daldalayo, warkayna gudbinayo. Marka dad jaajuusa ayaa dadna looga dhigaya oo dalkaygiiba ku xadgudub kusoo galay oon sharci kusoo gelin. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimadu, heer Muqdishoobow, heer Muqdishoobow, Soomaalinimadu ha idin deeqdo. War heer Muqdishoobow, qabiil wallaahi inausan wax idiin tarin. Qabiil iyo qaran weligay kama daalo. Qabiil iyo qaran meel ma wada galo. Maanta dadka la dhammaynayo waa adinka. Dadka muxuu waytood asaabada loo samaynayo iyo muxuu waytood fatisharaadka iyo qaraxyada waa adinka. Hooyadiinaa dhimanayso, walaashiinaa dhimanayso, aabihiinaa dhimanayo, ciidamkiina idin ilaalinayaa dhimanayo. Yaa haddaad dowladdaas meel kale soo jeesa laheedeen, qaraxyadaasu way yaraa lahaayeen. Qaraxaas guriga laga soo bixiyey ama garaashka laga soo bixiyey uma dheerayn muxuu waytood Xamar Weyne, ilaa kontaroollo sooma mari kariye. Waa la ogyahay kontaroolada inta lasoo wada marayo iyo sida laysu fatashaaye. Ma garateen? Waa waxaan indhaha saarnay. Ma garateen? Waa qidiyo loo dega dowladayda. Marka waxaan leeyahay soo qabo. Haya. Hallo, hallo. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, walaashay.
Maqaali wadani wadani wadaniya.
Haa maama, soo dhawaa walaashaydi, soo dhawaa. Kulliyaan wadaniyaan wadanaha, kulligeen dalkaynaan daafacanaynaa tuugadaana. Haye.
Walaashay, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo adiga iyo inta khayrka iyo wanaagga jecel. Soomaaliya nabadda rabta, Soomaaliya xasiloonida la rabta, Soomaaliya in qabyaalad laga gudbo oo qaran loo gudbo la rabta, Soomaaliya inay qurux badnaato la rabta, caasimaddu inay xasasho rabta, Soomaaliya inay walaal noqoto.
Noo share garee, noo share garee. Cawada ma joogtiin, cawada ma joogtiin. Shareka, shareka, shareka noogu dhuftahe. Warka inta dhiraa meel cidlaa lama rabee. Noo share garee yaa xabaayi. Haye walaashay, wat.
Waxaa la yidhahdaa casabiyadda iyo yani casabiyadda iyo qabiilku Ilaahay subxaanahu casa wajalla inta ugu talagalay in la dhaafiyo looguma tal. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa Waqabaa'il litacaarafuu.
Ma gaabsan yahay hooy. Codkaada abaaye macaanta, codkaada xoogaa fur, codkaa kaa gaabanan umaleha wax yar. Ha, cod.
U isticmaalana waa mid Oo caqab la isku marin.
Ha. Sax.
Marka inaga inoo dana inaynu qaran ahaano, waxaa inoo dana inaynu xasillo, waxaa inoo dana cadowga. War waxaa yar baan kuu sheegayaa, qofka la yidhaahdo isheeg.
Sax.
Walaasha, magacaaga adoo raalli ah, magacaaga caadiga ama noo sheegi kartaa, nala wadaagi kartaa?
Aniga?
Ha.
Aniga Safiyo, Safiyo.
Safiyo Cadey, maasha Allah. Safiyo.
Ha.
Waxaan ku leeyahay walaasha khayr ku siiyo. Innaga waxaan u baahan nahay, uma baahanin, waxaan ku dhahaa, qalqal siyaasadeed baynu maanta ku jirnaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaayo aan u jeednay jid iyo jahal laga waayey. Maxaan ku dhahaa, aan nabad rabin, aan heshiis rabin, aan doorasho rabin. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameynaya waa la ogyahay, loo galgalanayo. Intaasu filim baa lasoo jilay, mid kastaa waa socon waayey. Marka waxa weeye, maxaan ku dhahaa, waxaa la rabaa si waddankana dhibaato loo geliyo, Kenya oo lacag laga soo qaatay, Imaaraadka oo lacag laga soo qaatay, beesha caalamka oo international communityga kuwa laleeyahay inkaarta ku dhacday oo Soomaaliya, maxaan ku dhahay, ka dhaqaaqi laadahay, 40-ka dowladood oo meesha noo fadhiya iyo waxaa ka badan oo la sheegayo waxaa lana fadhiya oo aynu maanta u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu, maxaan ku dhahay, inagu aynu iskala qabyaaladeyno oo iskala qoloqolayno. Waa wax loogu talagalay inaynu inagu laynu ku kala qayqaybiyo oo aynu qabiil qabiil iyo qoys qoys laynoo tuso, laakiin ma ahan yacni dadka caqliga lihi oo, maxaan ku dhahay, garaadkooda shaqaynayo oo damiirka leh oo soomaalinimada ay ku jirto, waxaa u muuqataa inaa waddankooda lagu soo duulay oo maanta meel walba layna kaga soo duulay oo la doonay intaas oo sannadood oynu inagu hayshaysanana Waddankeena khayraadkiisii la daldalanayey, badii maxaa ku cadantii laga daldalanayey, malaygii laga daldalanayey, waxmihii hoose layna ka daldalanayey, ciiddii hoose la qaatay. Waxaan ku leeyahay wax walba iska da wax kale, bacad celintii Shalaambood maxaan ku dhahaa xataa la rartay oo Maraykan baa rartay.
Ee ha dheemanaa ka buuxa, dheeman annaga ma naqaan, dheemanaa ka buuxa dalkayna.
Saas weeye. Marka dadka maanta garan la oo u jeeda shaksi cadow yureynaya, cadow yureynaya oo kuwayo war iga jooga, war wadanka iga jooga, war ka jooga, war celcelinaya, maxaa ku dhaha, horeynaya, balaayo horar ah horar celinaya bay iyagina horar ku noqdeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri ma dhisan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigoodii dayacnaa oo lasoo saaray oo Waaberi ku yiilay xataa ma dayactirin. Ummadda Soomaaliyeed oo maxaan ku dhaha waxgaradka ah oo xildhibaanada maxaan ku dhaha ka wanaagsan, kuwa maxaan ku dhaha muwaadiniinta, waxaan dhihi lahaa ninkaa isaguba ka xishooday inuu gurigooda xataa dayacatirto. Hadday dad yihiin oo muwaadiniin yihiin oo sharaf leeyihiin oo madaxweynahooda ay rabaan inay xataa guriga ugu dayactiraan, ila isagoo dayactiran maayo, waad ujeedaani. Nin xoola aruursanayo oo dhaqaale meesha u yimid ma ahan, waa nin u yimid inuu qarankaas maanta toosiyo. Wuu ka tegi lahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada lagu hayo waa ujeednaa, wuuna ka dhex bixi lahaa, laakiin wuxuu isleeyahay horarkan maa waddankaaga ugu dhex baxaysaa, dadkaaga shacabkaaga ku jeclaayo oo masaakiintaha ku jecelo hoogayo bay wada oynaya, waa wada in badan baa dhimanaysa buu isleeyahay, in badan ayaa dhimanaysa dartaa buu isleeyahay. Marka wuxuu isleeyahay dadka ku jir cagagubyada, cagaha ka gubo, gacmaha ka gubo, qalbiga ka gubo, laakiin wuxuu ugu jiraa meesha ummaddaa Soomaaliyeed iyo horarkaa bisuusa isaga tegay. Nimanka jasiira fadhiya, kuwa Puntland ka soo jeeda oo maxaan ku dhaha inkaarta ku dhacday oo loolaha haya oo Xamar doonaya inay gubaan oo Xamar raba dabka inay ka shaqaan oo Xamar maxaan ku dhaha ku haya saa u fiirinaya, Ilaahay cizigalan ku dhaaftay, waa sidaas. Waxay leeyihiin maanta weliba qashin alle hadda soo dhowdhowdaan way kicinayaan, olol bay dabka ka soo horanayaan, soo afuufayaan, ma fahmaysaa?
Waa run.
Waxaa loogeed bay foolxumadii loogeyd bay maxaan ku dhaha caasimada la dhex yimaadeen, wadani la yimid wixii loogeeda hubaagu soo wareejiyey guri gurigaaga. Hadday caqli leeyihiin nimankaas, hadday caqli leeyihiin, hadday damiir leeyihiin, hadday dadnima ku jirto, war xusuustooda dib maysan u celin karin. Qofkaas u dagaalamayo oo maantay tooda nimada iyo qabiilnimada ugu soo baxayo, horta waxaan xasuustaa awalan alla horta fiiri Ilaahay, kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax kastoo adduunyadan ahaaday waa wax tegaya, waxaa haraya alla wejigiisa weyn oo sharafka iyo karaamada badan leh ayaa haraya. Allahaas subxaana watacaala ah ayaa wuxuu u xaq leeyahay in laga cabsoodo, ayaa wuxuu u xaq leeyahay in la fiiriyo asagoo la yidhaahdo haddii maanta toole aad qofkan qabiil ugu haysid, manaar dhulka hoostiisa maanta qof kasta wuxuu ka sameeyey maanta wuu haystaa. Kii dhintay qabrigaa maanta galo, markuu galo, idaa balaqat taraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq bu Ilahay leeyahay. War Ilaahay hadday ka cabsoodaan, naftan yarta ah oo daciifada ah hadday kaa baxdo oo qubkaaga la
Noo share garay, share, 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 share yaa xabaayib.
Sida ay hadda maanta adduunka siday ugu nool yihiin ayuu qofkan adduunka ku noolaanaya. Miyay ilaaweenoo iimaankii iyo caqiidadii dadkan ka tegey? Miyayna garanayn qabriga dhexdiisa kaanamaa maanta siday u nool yihiin xayaatul barzakha inay ugu noolaanayaan? In Alla subxaana watacaala cadaab ku horinayo, in Ilaahay abeesooyin iyo bahal u keenayo, in Ilaahay dhibaato iyo mugdi u keenayo, ma waysan ka xasuusanayn? War xaggee bay dadka dabka ugu hurinayaan? War xaggee bay ummadda u barakicinayaan? War xaggee bay madaxweynaha miskiinka dhibaatada maxaan ku dhahay ummaddaas maxaan ku dhahay ka celcelinaya? War waa ujeedaan maanta toole maalin alle iyo maalinta la yidhaahdo badiibaa maxaan ku dhaha hawsheedii maxaan ku dhaha soo dhawaatay, markaasi waxay kicinayaan orol iyo dagaal iyo geela hala keen geelki 1991kii imaanka alla idinga qaadi.
Waa isi soo abaabulo hayaanaa la yiri, laakiin geeriyay ka qaadayaan, geeri walle kalkan geeri inay carra damba Xamar ku shubay.
Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi billaahi, qof alla tiisi ka dhigin oo iyagaa waa meesheeda oo dee ajal ina ajal la idaa jaa laa yuakhiru laa yastaqimuuna saacata walaa yastakhirun. Ilaahay saasuba horta qulxiga qofku saacadiisa horta ka hormaraya ma ka dhibdhic ma jiro, laakiin hadday dhaxbadi dhacdo
Facebook waxaa ugu diri weyso.
Kuwa ku halaagsamaya bartoodaa lagu maxaa ku dhaha lagu duuhaya, bartooday qabri ka dhigan hayaan, ma fahamtay?
Leefkay.
Ma ahan in ay maalin walba boor isku soo qariyaan wadankoodiina ay dhibaato maxaan kusoo horseedaan inay gubaan Dadkooda, maxaa ku dhaha, qarxiyaan, inay maalin kasta, maxaa ku dhaha, rucub iyo argagax iyo walwal ay hooyada maskiinta oo yaanyada, maxaa ku dhaha, ilmaha ku korsataa, yaanyada ilmaha uga soo baxsataa, yaanyada ilmaha buugga ugu gadataa, yaanyada ilmaha, maxaa ku dhaha, bariiska u siisataa, inay maalin walba ku noolaato alla ma maanta ka dhacaysa mise beri bay ka dhacaysaa.
U diro Facebooka. Aad iyo aad.
War inkaartaasi xagee? War ma wixii la ogeyd bay ku faanayaan? Ma waxay ku faanayaan dirixigii? Ma waxay ku faanayaan duudhigii dadka, maxaa ku dhaha, ma waxay ku faanayaan qabuurihii? War ma waxay ku faanayaan wax lagu faana 1991-kii? Ma wax lagu faanaa?
Wax lagu faana mamaya. Waa dad qurmay, waa qurmeen, waa qurmeen, dhexday ka qurmeen, dhexda dad qurmay waa.
Wallaahi horta waxaan ilaaway halkaan uga tacsiyadaynayaa, maxaan ku dhahaa, mujaajilaysii weynaa, Ilaahay ha u naxariisto, asalkiis Muriidi Dheere, Ilaahay jannat fardows Maxaan ku dhahaa, caanaho, maxaan ku dhahaa, mujaajilaystayaasha Soomaaliya ayaa dhintay.
Allah ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan ku samriya iimaan jamiila ummadda Soomaaliyeedna Allaha ka siiyo, khaasatan maxaan ku dhahaa, dariskiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dadkiisii dhammaantood, faamilkiisa Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Maxaan ku samir jamiil ah Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ugu bedelo.
Aamiin.
Asagana Ilaahay qabriga mid lagu soo dhaweeyo oo khayr loogu soo dhaweeyo Allah uga dhigo.
Aamiin yaa Rab.
Intaaban oran, waxaan leeyahay walaashay macaanto, wacyigelinta awadid, ololaha awadid, adiga iyo inta kula midab Allaha guuleeyo baa leeyahay.
Haye. Aamiin, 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 aamiin xabiibtey, insha Allah dalkayna.
Wasaarahayo sidii kaa laga waayay, ninka usoo dagaalamayo, ninka u hiilinayo, ninka waddankiisiina ujeeda, waa kana gadaa weli la duqeynaya, gadaa weli la duqeynaya, weli shaksi ka hadlay miyaad ujeed, Safiyo?
Ha.
Qof ka hadlaya gado miyaad weli arag?
Qofka hadlaysa male. Kenyaatigaas oo badayna rabta inay qaadato, wallaahi wuxuushta ku aruursan hoteelka hal qof oo ka hadlaysa ma arkaysid, hal qof. Xataa ra-iisul wasaarahan oo qorfisaadka asoo ka hadlaya ma arki kartid. War Kenya ay wada gadan yihiin abaayo. Kenyana hadda weerarayba soo wadaaba. Waataad aragta dagaalada ay ku qaada Beled Xaawo iyo muxuu ahayd xuduudkayna. Waa aragtay dadka ay maaragtay ka gubta gaariyaasha ay ku xamaalahayeen oo qaxootiga joogay. Marka war bahashaan xumo oo addoomanka waxay nagala dagaalayaanaan ku leeyahay, lafahay nagala dagaalamayaan. Marka ma 10-ka xumo oo Xamar joogta miyaa dalkayna annaga qaraxyada ka kici karto? Maan iska qabano baa la banaan baxo.
Ilaahay waxaan ka baryay guryahooda ha gubteen. Ilaahay waxaan ka baryay guryahooda ha ololeen. Ilaahay waxaan ka baryay, waxay rabaan inay, maxaa ku dhaha, Kenya ugu hiiliyaan. Kenyana badiibaas soo dhawaatay waqtigeedii iyo, maxaan ku dhaha, jawaab la yiri, maxaa ku dhaha, waxaa laga helayaa jawaabtii. Waxayna aaminsan yihiin oo sida runtaana Soomaalida iskale badda iyagoo male way og yihiin. Waxay isleeyihiin yaa, maxaan ku dhaha, meeshaas ugu kala baxo, walaahi ha dhacdo, cirka beri ha u duusho. Yaa marka baddaas, maxaan ku dhaha, wadahadal laga gelin dambe iyo inay, maxaan ku dhaha, ICJ gana ay kasoo saarto, maxaan ku dhaha, go-aan kala tiraa dib baan ugu dhignay bacdamaa waddanku u khalkhalsan yahay. Intaasaa la rabaa.
Haa, qalqalaa la rabaa in la geliyo. Qaraxyadan waa qaraxyo loogu talagalo Kenya iyo Imaaraad ka yimiday. Marka waxa waaye tuugada Xamar fadhidoon la nadiifin Xamar, wallaahi inaysan nabad noqonayn. Xamar nabad noqon mee kuwaasoon dalka laga nadiifin. Ra-iisul wasaarena kan ma dhihi karnee inuu xilka haddowse ka degayn laga qaado oo kan uu dhinac naga maraan rabnaa bes, wallaahi bilaah. Marka waxa waaye waa ujeed.
Waa mahadsan tahay walaashay macaanto, insha Allah dad kale sidoo
Haye. Haye xabiibta, haye macaantayda, haye, haye.
Wadankeena Allah inoo xasiliyo.
Haye abaayo, insha Allah, insha Allah xabiibtay, insha Allah. Haye, salaam.
Madaxweynaha Allah inoo xafidiyo, madaxweynaha iyo inta la jirta Allah inoo xafidiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Haye macaantayda. Waxa waaye waan aragnay Soomaaliyey, waan aragnay Soomaali. Horta damiirlay maxay u tahay? Soomaaliyey damiirlaayaa tahay. Soomaaliyey hurudoy aa lagu yidhaha, hurudoy. War hoy Afrikoy hurudoy, wallaahi bilah waa annaga. Afrikadu ma hurudee, waxa hurdo waa Soomaali. Soomaaliya oo iyada dhanba maaragtay u kala jabta qabiil iyo qurun, ma garateen? Markaasaa waxaan arka haynaa dadkayni masaakiin tahay oo qaxootiyaasha Kenya joogeen oo miciinka bidaayeen meeshaas inay muxuu waytood ee adduumaadkaas ay raashin yar ugu keenaan. Maanta waad aragteen gaariyaashii ay ku shaqaysanayeen shalay, waad aragteen inay dabya baasiin la qabadsiiye. Yah, waxaa loo reeba dameerihii bis, dameerihiyaa la yidhi qaata. Gaariyaasha ay dadka ugu qaadayeen raashinka iyo alaabta ugu rarayeen, ay ku xamaalayeen, ay awlaada ku korsanayeen, waad aragteen, ma garateen? Marka lafadiriray nagu haysaahe, ma fahmi karna miya? Ma fahmi karna miya? War Kenya way ishaysataa.
Midka Kenya joogo iyo midka mucaaradkooda ah Kenya way isku dhegan yihiin, dalkooda ayayna daafacanayaan, bad aysan lahaynayna u dagaalamayaan. Maxaa annaga Soomaali haddaana damiirka naga qaada? Maxaa naga qaado qoloqolo iyo qabiil naga dhigay? Maxaa naga qaaday inaan dalkayna daafacano oon isgarab istaagno, intaan xumaato o dhan iska daadino oo qabiil iska dhigno xagga? Qarankan qabiil ma ahane, waxa loo socdana waa baddan, baddaana qabiil male, qaran Soomaaliyeeda iska leh. Calankaas buluuga inta ku hoos hoyataala maxaa waytood baddaase. Ma baddaa inaan u dagaalami la'na? Ma badda inaan Soomaali weyna u dagaalami la'na oon dhexda isu qabsa la'na? Kuwa xun oo haraana oo suntaana aan dabada uga dhici weyna. Ilaan hadday Soomaali wada bannaan baxdo, inta damiirku ku jiro, inta xun maaragtay waa soo baxaysaa, daqiiqay soo baxaysaa. Laakiin haddaad adiguna u aamusto, waa laysku kaa qariyey. Waxaa la yidhi waxaad ka rabtaa qabiil ahaanaad u saarsantaan ujeedaa ya. Marka waxaan leeyahay Kenya, mar walbana hadalkaygu waa idinku soo daraa, Kenya fooday noo soo saaranta. Kenya wayna titijaabiyo haysaa. Kenya maaragta hadday dadkayna diyaarada kusoo xasuuqday oo dadki maxaa waytood masaakiinta ahay oo noloshooda raadsanaya, gaari dameerkoodii geedkii ay ku wato gaarigii la gubay, laga gubay inta baasiin lagu shubay, yah, ayakii oo gaarigii dameerkina la yiri wado, intaas ma fiirsano haynaa. Waxaa la yimida Beled Xaawo iyo waxaa la yimida Baar Dheer iyo dhulkaasoo dhan haddana ay rushees ka gasho. Waa fiirsano haynaa, waa aamusana, yah. Dad u bannaan baxaya ma aragne. Bal Kenya meelteedaa taabo, daqiiqow shacabkeedu saas isku noqonayaa daqiiqad. Waa dad muwaadiniin ah, waa dad dalkooda jecel, waa dad tuugo inay dad islaameed dhacaan u wada heshiiyeen. Waa annaga maxaa cawaan naga dhigay? Cawaanta Kenya joogtoo la leeyaho dhadhara aanba ka darana annaga. Kuwa Kenya jooga oo dhadhara oo cawaanta la yiraahdo, yah, oo masaayada la yiraahdo ayaanba ka darana. Damiir ma lihin, dalkayna u danqan mayno, isdaba kici mayno, kan xun iska reebi mayno, kii xuma ayaa wax wanaagsan laga dhigaa. Dowladi wanaagsaneed oo muxuu waytood maantay adduumaadka dhan inta soo xirtay wada ooyayaanna waxaa la leeyahay waa xuntaha la leeyahay. Ma yeeli karnaa marka? Ma yeeli karno, ma yeeli karno. Maanta muxuu waytood Carabtu waxa waaye bannaankay soo dhigatay. Kenyaatiga waxay dhaheen meel aan u jeesanaan la'na. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay baa la jiro. Nin Ilaahay la jirana yaa bini aadam waxba kama qaadi kariyo. Way ka wada ooyo hayaan, meeshaan tayda ay ku jirtaa, wallaahi way ka wada ooyo hayaan. Waxay dhaho hayaan, war ninkaan meelaan u marnaan la'na, war ninkaan qoragaan taagnaba waa ka baxayaa, waxaan samaynaba meesha faashil ay ku noqonayaan. Maxaan waa gacanan u taagna. Waa kana meeshayday ka buuxdaa, Facebookaygan soo dhigaa ay ka buuxdaa iyagoo hadlayaan. Marka walaalayaalow, maxaa dhiigga naga qaaday? Maxaa dhiigga naga qaado? Dhaxalkayna awoowo iyo dhaxalkayna carruurta yaa Kenya dhaxal looga dhigayaa? Wiilka yaroo Kenya u dhashay iyo kayga xaqa u lahaayo Soomaaliya u dhashay, maxaa kii Kenya loo buubuuninaya, dhaxal looga dhigayaa baddayda? Yah, ma dadkiisiyaa dadkayda, ma dadkayniyaa baaba'ay? Ma dadkayniyaa isa waxay noqdeen waxaan jirinoo nolosha ka wada dhacay? Wax Kenya u wada qadmeeye yihiin, wax Imaaraad u wada qadmeeye yihiin. Yah, marka aawo inta fiyoobeed ma arkow haya? Hadda Muqdisho wax fiyow ma ka arkow haya aniga? War yaa qaraxyaa laydinku dhamayno haya, iska daba socdo oo 3 beri isku xigto, yaa meelihii ummadda shacabka ku badnaayeen lagu xasuuqaya. Yah, ma garateen? Waxa soo deeyana waxa waaye maxaa waay tood Rooble waa waxa soo deeyay iyo Alcadaale iyo maxaa waay tood manaafaq 30 jir 30 milyan yahele oo qaxaaraan ah ayaa dadki saas ugu soo dhamaynaya. Yay xasuuqayaan? Inay horta cawaan yihiin yay xasuuqayaan? Muqdisho yaa deganood xasuuqaysaa? Shacabka masaakiinta iyo hooyooyinka miyaad xasuuqaysaa? Yaad la dagaalamaysaa? Yah, marka waa caloolxumo noo soo hoyatay, waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay, waa daciifnimo Soomaali u soo hoyatay, waa waxa waaye dhiig yar oo dhiigoodu waa baranbaro, dhiig baranbaro qofta hadday leedahay maba waxaasoo dhanba ma ogo. Waryaada, intaad gacnaha isqabsatiin oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa ka baqdiin, dalkiina iyo marastiina daafacda. Waad haysatiin dowlad sharaf leh, dowlad maanta waxa waaye cadowgii oo dhan kaa hajuuntay yaad haysataa. Dowladdaada garab istaag, dowladdaada garab istaag. Dowladdaada maalin walbaba wixii dhibaataha oo dhacayo dalkaas ka dhacaya, qaraxyada dadka shacabka ahaa sheegee soo sheega, dalka meel uga soo wada jeesta.
Mucaaradkan munaafiqiinta oo meehaas ka buuxo oo noo maleegayo, maaragtay, noo maleegayo masiibanimada iyo cawo walbaba inay Muqdisho 100 ka dhimato iyo 200 ka dhimato soo maleegayana, iska qabtaan idin leeyahay. Waryaa kuwa mudaaharaada hoteelka xumo munaafiqaho xaaraantu kasoo baxdo laysugu tago, qurunka laga soo sameeyo, isugu tagee ku mudaaharaada hortiisa. Maxaa damiirkeeda ka qaaday heer Muqdishoobow? Maxaa dhimashada aad daris ula tihiin? Maxaad qaraxa aad baalka u gashatiinood markii laydin qarxiyo qof walbaba qofta kale aysan u naxaynin? War yaa guriga tacsiyadu taalla maad u naxdid? Waa guri walaashaa ah. Guriga tacsiyadu taal waa guri aabbaha ah, maad u naxdid? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahan ka magan galna. Wallahi waa la yaaban yahay. Abbaay, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, walaashayda.
Alxamdulilah maama, aad baa loo fiican yahay. See tahay?
Alxamdulilah, kuu fiicanaa macaantayda. Bal dalkan xaaladiisa iyo qaraxyadan iyo Kenyaatigiyo noosoo bira tumanaysoon, annagana fadhinoon jiifnoon hurdayno.
Maasha Allah. Maasha
Ka hadal bar, walaashaydii.
Haa, aniga Puntland aan joogaa.
Haye.
Gaar ahaan Qardhan kaa soo wacaya, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Heer Qardho waa fiican yihin.
Xaaladda Soomaaliya, xaaladda waa la soconaa.
Sax.
Dadku maaragtay, annaga hadda magaalada aan joogno waa magaalada ugu badan oo madaxweynaha laga taageero dowladda
Waa oga, waa oga, waa oga. Heer Qardho, maasha Allah, waa oga. Iyo baranba iyo baran baran.
Baa dadka haysto oo dadku way cabsanayaan haddii loo banaan bixi lahaa, laakiin insha Allah haddii xukunka lagu dhawaaqo waa la banaan baxayaa. Maxay haytoy, wadankan waa la difaacaya insha Allah. Laakiin reer Muqdisho, anigu reer Muqdishoan baa ku jiraadaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, dhalinyarada dhalinyaray u badan yihiin, meesha ha ka kacaan, dowladda ha taageeraan, qabyaaladda ha iska daayaan. Kenyaatiga waa isku duuban yahay, Ingiriiskaa wada, Sacuudigaa la socda, Masar baa la socota, Jabuuti baa la socota. Insha Allah innagana diinkii wuxuu yidhi meesha lagu tashanayo soo Ilaahay ma joogo.
Ah, ilaahana wata, annagana Ilaahay baana wata.
Ha, Ilaahay baana wata, Ilaahay baana wata insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaa ugu baaqi lahaa inuu dowladda Turkiga ah uu yidhaahdo badda ii xiji oo ciidamada maraakiibta oo diyaarada xambaara badda lasoo geliyo. Si ay micnaha u baqaan in gaashaan u arkaan inuu madaxweynuhu gaashaan haysto.
Waaba noqona. Sax.
Taasaan jeclaan.
Maya, waa noqone, waa noqone. Turki waaba Turkiya iyo Qatar waaba intaan ku dhaaranaba. Turkiya, Qatar waa intaan ku dhaarana. Wauna hadaliye Turkiya, wau hadaliye, wuxuu yiri ballan waa diyaaradaha baroniska ahoo ummadda saas hal mar qabta meesha ku dhacda eberka dhiga inuu noo keeno. Marka insha Allah waa rajeehaynaa.
Ha, insha Allah taasa ugu baaqaynaa in madaxweynuhu Turkiga la hadlo, badda maarata laga soo buuxiyo meesha weliba laysku haysto in laga soo buuxiyo ciidamo Turkiya ah, diyaaradahaasa uga degaan ciidamada Soomaalida ee lagu kaabo. Taasaan rajeynaya insha Allah. Waxay la tahay waa nin siyaasiya, waa madaxweyne dalka, waxaa wax ka badan buu ogyahay, wuu la socdaa, culeysna wuu saaran yahay magaalada, culeys baa ka saaran wadanka oo dhan. Insha Allah waa laga guuleysanaya wadanka iyo dalka, ha loo duceeyo insha Allah.
Maya, insha Allah waa abaay macanta, waa ka guulaysanaynaa. Haddaba waa ka guulaysanay. Hadda waxa waaye wax kasta isku dayaanba wax meel u aadaa u gaaraya male, daqiiqaba faashilay ku dhammaane. Waxa waa lilaahi laqdaba meel ma isla marayse.
Insha Allah, insha Allah ku guulaysan. Ilaahay baan ku xiranaa, Ilaahay baan taba saaranaa mar kasta maaragta. Ilaahay ducadana hala badiyo insha Allah. Ilaahay baa guusheena siinaya. Nin gardarri ma guulaysto, ma guulaysto.
Maya, saas waa, saas waa abaay macaanto, saas waaye. Insha Allah heer Muqdisho baa laga yaaban yahay, heer Muqdisho baa bilaa damiir ah. War heer Muqdisho baa noloshaa ku dhimateene, qaraxa barkada, qaraxa barkada, ha hooyada dhimanee u danqamaysida.
Aad iyo aad, haya maama.
Haya xabiibta, haya macaanteyda, heer Qardhiigu salaan. Ilaahay adinkana Allah idin xafido, rajiimkana Allah idinka kor qaado insha Allah, Ilaahay idinkas. Marka waxaan rabaa Ilaahay haddou yiraahdo, Ilaahay haddou yiraahdo, heer Muqdishoobow, war heer Muqdishoobow, damiirka maxaa idinka qaada? War heer Muqdishoobow, maxaa damiirka idinka qaada? War Muqdishow ma qabiil baa iskale? War Muqdishow ma waxaa iskale, maxuu waytood, maxuu wato 30 jir 30 milyan hele iyo ma waxaa isla iskale Roobliya milfaxire, milfaxire maa iskale? Yaa waxaan idin leeyahay, yaa xaajadaad qabiilka ku wadiin, wallaahi waa midaad ku baaba'aysiin, wallaahi waa midaad ku baaba'aysiin. Qabiilka intuu qurunka ka buuxo oo cudurka calooshooda ka buuxa qabiilka ah, yaa wallahi inaadan weligiin, weligiin, wallahi inaadan meel ku tegayninina, waad ku baaba'aysiin. Meeshan waxa waaye dalkaada daafaco. Muqdisho aday hoygaadi tahay, aday gurigaadi tahay, adow qaraxa ilaa 30-kii sano Qaraxi adaa deris la ah. Marka qaraxiyaad sisiisood walaal ka dhigatay, markaasaa qofta kaa dhimato bis aadanba ogeynba deriskaada hadda iridda kugu dhagan tahay aadan ogeynba. Dameer yar idinkuma jiro, dameerkaa idinka dhintay. Kulligiin ma mooryaanaa wadatihiin? Kulligiin ma waxaa tihiin dhiigi cab? Mid roon oo maantay shiikh iyo shariif leh oo dalkaas uu kacayo u hadlaya ama uusan jirin. Aawa wadaadadii? Maxaa afka qabtay? Aawa indheer garadki? Waaba arkow haya kuwii xumo, odayaalihii oda dhaqameedka la dhihi jiray. Oda dhaqameed ma ahane, waa oda dhiigyi cabe. Odagii odayaalihii dhiigyi cabkahay waaba arkayaa Roobley gurbaan u garaacayaane. Laakiin waxa waaye asigaad god kusii ridaysid. Intaad sixi laheedeen haddaad asoo qaldan gurbaan u garaacaysid, god uusa kasoo noqon aad ayaad u qodaysaa. Yah, war yaa ummadda lagu dhammaynayo Muqdisho? Waa ummadda Soomaaliyeed, waa dadkayni. Waxaa la xasuuqaya habeen walbaba gabdhahayna yaryaro ubaxaa soo baxayo, hooyo caruurteeda wadato tallaal u socotaa dabka aad baabuurkii waxaad uga dhigteen dhuxulo. Dhuxulo Allaha idinka dhige, Ilaahay dhuxulaha idinka dhige. Yaa war yaa raxmadu intay idinka aada? War maxaad la aamusan tihiin? Ma afkaa idin wada qabsan? War yaa banaanbaxa, banaanbaxa, ciidankaa seefkiina ilaalinayo u banaanbaxa, dadkiina dhibaatada ku dhacayso u banaanbaxa, qaraxyadan oo laydinku wado tusa caalamka, istusa, ismuujiya. Badaa idinka maqan. Waryaa, Kenyaati saasay 24 saac ay jaraa'idyada usoo qoraysaa, usoo daadinaysaa, saas saas. Yah, markaasaad wada shibantihiin. Hal qof oo Muqdisho wallahi ka hadlaysa indhaha ma saarno. Yah, idaacadaha xataa xumo qurunka waxa waa idaacada oo dawla oo maxaa waytood 30 jir iyo Rooble dilfixira oo maxaa waytood daafacaya. Waa idaacadaha aan xataa la dhegaysto. Maxaa idin hadaalay? Maxaa doqon idinka dhigay? Maxaa dhiig la-aan idinka dhigay? Maxaa idinka dhigay dadka xumoo lagu socdo dhulka yaalyaalo oo maxaa waytood jaranjarta laga dhigto? Maxaa idinka dhigay? War yaa dhimashadiina wayna dhibaysaa. War yaa dhimashadiina iyo qarax marka u dhaco, yaa ninka yiri yaa idiin fadhiyo maalintuu qarax ka dhaco Isli, maalintuu qarax ka dhaco Isli Kenya, maalinta uu qarax ka dhaco uu yiri yaa, iyo maalinta Muqdisho ka dhaco, kan Muqdisho baan ku raaxaystaa marka uu dhaco, kan oo Kenya ku dhaco qalbigaa i huro, qalbigu ku hur. Kaasoo kalaa waryaa hoteelka kuu fadhiyo qaraxyada ka soo abaabulaya. Markaasaad jib utaad qabiil baalka ku gashanaysaa, qayaamahayda ku dhacdeen. Maxaad qabiilka kuwaas urayo nolosha ku uro qabiil ay ku yihiin? Waryaa, Kenyaati iyo Imaaraad iyo maxaa ahaytood dowladahan isu yimid oo qurunka dadka jaajuusyada u ah, maxaa hoostaada geliyey? Maad herta cadinta banaan baxdiin? Waryaa, haddaba qaraxa laydinku dhamayna hayaa, xabadna dowladdaa.